Mas-uuliyadda wasaaradda oo ah inay u xil saaran tahay inay qorshaha guuda qaranka ay diyaariso iyo inay u xil saaran tahay inay daatada ama xogta qaranka ay ururiso iyo inay samayso dabagalka mashaariicda dowladdu fuliso iyo kuwa ay hay-adaha ina caawiyaaba ay fuliyaan. Hawsha ugu ballaaran ee wasaaraddu qabata waa intaa. Waxaa og tihiin qaranku inuu leeyahay qorshihii labaad ee 5ta sannadood ahaa ee la yidhaahaa qorshaha qaranka ee labaad ama National Development Plan 2, kaas oo ay ku urursan yihiin waxyaabaha hay-ad walba ama wasaarad walba ama hay-ad walba dowladeed u ah inay muddada 5ta sannadooda inay qabato oo ay kaga qayb gasho horumarka qaranka. Tiirar ayuu leeyahay, tiirarkaas ay ku arooraan waxqabadka dowladdu ay ku aroortaa. Tiirarkaasaa loogu talagalay in mashaariicda dibaddeena kaga timaadaana ay waafaqaan si ay qayb uga noqdaan inay kobciyaan qorshaha horumarinta ee qaranka. Muddadan joogay waa muddo kooban. Markiibana waxay wasaaraddu aan la kowsaday safkan ballaadhan ee dunida ka dhacay, kaasoo laba arrimoodba la yimi, iyadoo uu hakiyey mashaariicdii iyo qorshayaashii sanadka ee dowladda intooda badanna ama qaar badan la joojiyey ama boqolleyda tiro aan yarayn laga joojiyey, iyadoo xoogga la isugu geeyey in lala tacaalo weerarkaa cusub ee uu xanuunkaasu keenay. Waxay kaloo keentay in hay-adihii mashaariicda bixin jiray laftoodu ay qaadaan dadkii madaxda ahaa ee go'aamada lahaa ee ajanabiga u badnaa, dabadeedna iyagana ay ku hakato shaqadii ay sidaa ku hakato. Waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala haddii iminka ay isu socodku u furmo oo iminka dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey aynu arkayno in ay iyaguna shaqooyinkii dib u bilaabaan. Waxaanu kaloo filaynaa in miisaaniyaddii xayiraadda laga qaado marka bisha tan la hubiyo hoosoo dhicii dakhliga ku yimi, si dib loogu adgareeyo miisaaniyaddii qaranka. Intaa haddaan ku soo koobo, waxaan jecelahay in wixii xogah oo golahu uu ibido ama marti iga noqdo inaan ka jawaabo. Aadna mar labaad waa idiin salaamayaa. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, maadaama aad dee sida aad sheegtay wasiirka qorsheynta aad tahay, qarankana aad u qaabilsan tahay horumarinta iyo ururinta wixii xoga horumarina, deegaan laga bilaabo halkaa aynu joogno Hargeysada ilaa laga gaaro Balligubadle, wax ceel ah oo dowladi ay qoday ama hay-ad ay dowladi keentay ay qoday 30-kaa sannadood ma jiro, ilaa Ingiriiskiina ma jiro. Marka la xisaabinayo ee horumarka laga hadlayo, beri waxaa la odhan jiray galbeed baa horumarku ka socdaayoo beri baa caban jiray. Markii dambe ee beri loo jeediyeyna deegaankaasi markaa hore galbeed la hadal haye lalahaa waxbaa galayna sidaasuu uga hadhay. Markii la yidhi beri baa wax la geeyeyna wuu ka hadhay. Markaa horta su-aashaydu waxa weeye, xogtaa aada ururisay sidaa aan kuu sheegay ma tilmaamaysaa, mise wax aanan xog aanan ogeyn baad ka haysaa, oo hadday ceelaltay iyo hadday dhakhaatiir cusbitaallatay iyo hadday iskuulla tahay iyo haddii ay horumarka dalka laga sheegayo oo dhan sidaasay uga maran tahay? Xogtaadu sidaa aan kuu sheegayo ma tilmaamaysaa, mise wax iga qarsoon bay muujinaysaa? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, haddii ay sidaa aan u soo dhigay ay tahay oo degaankaasi sidaa uga maran yahay oo maxaanku dhahdaa qorshihii maxaanku dhaha National Development Plan 1-kii iyo 2-giibana aanay waxba ugu jirin, ka saddexaad diyaar muu tahay inaad wax u geliso? Waan ka baxay.
Mudane xildhibaan, waad mahadsan tahay.
Waana su-aal fiican. Horta marka hore waad og tahayoo Balligubadle iyo wixii jugaraafi ahaan la ologahi, waad og tahay biyahoodu sida la og yahay inay biyo fog yihiin, inta badanna inaan riiga inoo yimaada aanayba gaadhi karin inta lagu sheego biyaha. Waana sababta loo sameeyey markii horena balliyada loo sameeyey, iminkana barkadaha loo sameeyo. Waxa hay-aduhu qabtaan iyo waxa dowladdu qabtoba waxay galaan National Development Planka ayay galaan, qorshaha horumarinta qaranka ayay galaan. Anugu kuma odhan karo haddeerto Balligubadle waxa laga sameeyey waxa iyo waxa iyo waxaasaa laga sameeyey, laakiin markaad biyo ka hadlayso, halkan dee waxaan ku hayaa riboortkii wasaaradda biyaha ayaan ku hayaa ee ku aadanaa wixii ay ka qabatay ee ku beegnaa intii kaga aadaneed qorshaha horumarinta qaranka. Waana waxaynu wadaagi karno. Waxayse u baahan tahay in de marka horena xog ahaan wasaaraddii lahayd hawshaa in laga weydiiyo. Annagu fulinta ma lihin, annagu fulinta ma lihin, laakiin mashaariicda dowladda aad og tahay marka hore wasaaradaha ayaa soo gudbista. Wasaaradda maaliyadun bayna kala maxaan ku rahday kala mushaawaroodaan, dabadeedna wixii laisla qaato ayaa loo approve gareeya. Marka aad eegto, dowladdu waxay si gaara gacanta ugu haysay waa mashruuca SDF ayay gacanta ugu haysay. Mashruuca aagga aad ka hadashay, meesha ugu dhow ee SDF 1 uu wax ka qabtay waa mashruuc waa Qool Caday. Qool Cadayna ceelal baa laga qoday, dhaamnana waa laga sameeyey. Mashruucaas wuu qabyoobay, hawsha inteedii dambe may fulin. Waxaan jeclaan lahaa markaa su-aashaada in dee geographicalna la eego inay suuragal tahay in biyo laga gaari karo, at the same timena wixii ilaa hadda laga qabtayna wasaaradda biyaha aynu la kaashano. Marka ay noqoto qorshaha saddexaad, qorshaha saddexaad wasaaradaha soo qorta. Aniga waxay la tahay in dee lagala lobby gareeyo wasaaradaha lagala lobby gareeyo. Annagu haddeer waxaanu qorshahaan wadnaa waxaa weeye qaybta horumarinta ee miisaaniyadda dowladda, ama 10% ha ahaato ama 15% ha ahaato. Hindisaha cusub aanu madaxweynahana shalayto u bandhignay waxa weeyaan in qaybtaas siday u dhan tahay lasoo qaado, sanduuq horumarineed oo trust fund ah in laga sameeyo, dabadeedna dowladdu ay intii ay u qoondaysay ee u kala fidhi lahayd wasaaradaha u kala fidhi lahayd in sanduuqa lagu rido, xoolo kalena lagu doonto oo hay-adaha samafalkaa in la yidhaahdo annagu waxaanu haysanaa 20 milyan baanu horumarin u haysanaa miisaaniyaddeedaah, maxaa ku daraysaan? Dabeedna sanduuqaasuu sidaa ku dhismo, dabeedna wasaaraduhu ay mashaariic muuqda oo loo yaqaano flagship inay dabadeedna iyagu ay soo qoraan oo lagu tartamo, oo matalan wasaaradda caafimaadka oo kale ay tidhaahdo maanta waxaan dhisayaa cusbitalka gobolka hebel ayaan cusbitalkiisa dhisaya oo u dhammayn karayaa imkaaniyaadkiisa iyo dhismayaashiisa iyo qalabkiisa. Wasaaradda biyuhu inay tidhaahdo waxaan samaynayaa inaan dooxa caynkaasa ama labada dooxa caynkaasa inaan xidho oo aan dabadeedna check dams oo subsurface aan ka sameeyo, dabadeedna si ay u kaydsamaan biyaha ina dhaafo sanadkii. Wasaaradda waxbarashadu inay tidhaahdo dugsigii farsamada Hargeysa ama Burco ama dugsi Berbera ama dugsi Ceergaabaa ayaan dhisaya. Marka inay noqoto trust fund, miisaaniyadda halkaa lagu ururiyo, wasaaradu usoo tartamaan, ay qanciyaan, maxaan ku idhahday, cidda maamulaysa ay qanciyaan, qolo waliba ay miisaaniyaddooda mashaariicda ay soo qoranayaan ku qanciyaan.
Wixii ay qaban karaan shaqaalaha muwaadiniinta ahi iyaga ayaa laga fuudh yeelayaa. Wixii ay qaban kari waayaan unbaa laga keensan karayaa dibadda. Waxaa dhacday inay hay-ad kasta ka soo kaxaysato Kenya dad ajaanib ah. Xeerkaas oo meesha idinaan ugu iman mise waxaa awooddii la wareegay xeerkaa hay-adahan inoo imanaya Taas su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad, wasaaraddan qorsheynta qaranka iyadaa u xil saaran inay u qorsheyso dalka hadba wixii weelka ugu jira. Gobolladuna sidii uu sheegaya Xuseen, waxaa dee lagu xantaa in galbeed wixii waddankaa yimaadaa aanay intooda badani dhaafin. Anugu nin Sool baan ah, xildhibaan Sool ka soo baxay baan ahay, Caynabo ka soo baxay baan ahay. Caynabo oo kale tiro waxaan ka warhayaa 3 goor in loogu ballan qaaday biyo macaan in laga qodo degmada Caynabo gudaheeda. Kudhashinadii lagu xidhi jiray waxaa ka mid ahaa biyo macaan waa in la helaa. Sarfee baa la qaaday, meel magaalada Caynaba 7 kilomitir u jirta baa biyihii laga helaa. Madaxweynuhuna ololihiisii ballanqaadyadii uu ku ballanqaaday bay ka mid ahayd. Shuruudihii lagu xidhayna waxaa ka mid ahaa biyo macaan haddii laga helo iyada iyo Laascaanoodba waa la qodayaa. Qorshaha aada u hayso wasaaradda qorshaynta ma ku haysaa ceelkaa isagaa ee Caynaba wakti dheer iyo wakti dhow midna? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Horta inta badan iminka shaqaalaha hay-adaha jooga waxay u badan yihiin shaqaalaha loo kale bay u badan yihiin, weliba waa kuwa internationalka ah. Madaxdoodu waxa weeyaan waa dad local ah, laakiin de way jiraan dad ajanabi ahoo ka shaqeeyaana way jiraan, laakiin isbeddel ballaadhan baa socda. Hay-adaha waaweyn oo kale, Care, Safe, waxa weeyaan waa wada local weeyaan dadka ka shaqeeya. Wuxuuna dee maalin ma wada yimaadaan, dee tallaabo tallaabo ayay wuxuu u dhacaan. Wax badanna anigu waa meelaha aan waayo aragnimada badan u leeyahayo, wax badanna waxay ku xidhan tahay dadka localka bay ku xidhan tahay. Dadka localka waxaa looga baahan yahay inuu saacado badan inuu shaqeeyo, waxaa looga baahan yahay inuu waqti badan geliyo inuu report sameeyo, waxaa looga baahan yahay inuu waqti badan proposal sameeyo. Marka inta badan hay-ado badan oo janiska la siiyey, dadka la siiyey localkaa la siiyey, waxaa dhacday inay ka gaabiyeen. Inta badanna waxaa ugu sababa waa qaadkan aynu cunno ayaa sababa. Oo waxa weeye nin alaale ninkii qayare ee position kaa gaara waxaa dhibaato ku noqota inuu la jaan qaado baahidii laga rabay, waayo ninku markuu position caynkaasoo kale a joogo wuxuu u baahan yahay inuu waqti badan siiyo shaqada. Marka in balwaddu meelay ka soo geli kartaa ma jirto, wuxuuna waa wax qoraal u baahan oo maalin kasta ama email baad ka jawaabi ama report baad qori ama proposal baad qori. Marka waa wax u baahan maskaxda inaad mar walba ay maskaxda soo jeedo ay shaqeyso. Laakiin way jirtaa iminka in dad badani ay maxaan ku dhahday hay-adaha ay ka shaqeeyaan ay la wareegeen. Welina waanu ku daba jirnaa in xataa meelaha loo baahan yahay ma aha ka madaxda keliya, haddii qof ajnabiya looga baahdo xirfad aan locally loo helaynin ama aan waddanka oolin inuu shaqo ka dhigto inuu weligii joogo maaha. Waxa weeyaan iminka directorska cusub aanu gacanta ku haynaa wuxuu sheegayaa in uu muddo qabsado uu ku wareejiyo qof kale oo loo kale inuu ku wareejiyo, oo wixii uu yiqiinay uu qof counterpart oo kale inuu ku wareejiyo, ama laba qof ama saddex qof inuu ku wareejiyo. Qodobka biyaha, kole raggii biyuhu ka wada hadlayaa. Horta wasaaraddu ma qaybiso miisaaniyadda dowladda, ma qaybiso, wasaaradda maaliyadda ayaa qaybisa. Annagu waxa aanu oon inta badanna lala garab maraa waxa weeyaan waa waxa dibaddeena kaga yimaada. Tusaalaha qaarkood marka hadda wasaaradihii lahaa bay malaa ku habboon yihiin. Taa waxay la tahay wasaaradda biyaha ayaa ka jawaabaysa, mas-uuliyaddana ay tahay, mana anigu wasaaradda maaliyaddana miisaaniyaddeeda ma xukumo.
Aad baan u bogaadinaynaa noo timi.
Oo halkan xildhibaanadu dee wax ku weydiiyaan. Su-aashaydu waxay isugu jirtaa kala soo jeedin iyo xog raadin. Sida aynu u wada ogsoonnahay, ayaan dhaweyto dalka la yidhaahdo Taiwan xidhiidh diblomaasi ayaana dhex maray. Aada iyo aad baan horta markaa u bogaadinaya, waana dowladduna dadaalkaa ay samaysay aada iyo aad ayaanu isagana u bogaadinaynaa. Waxaa inoo soo baxay waxyaabihii laynoo sheegay in la iska kaashado waxyaaba badan oo development ku saabsan, caafimaadku ka mid yihiin, beeruhu ka mid yihiin, ayaa ka mid ahaa. Maadaama wasaaraddii qorsheynta tihiin, waxaa taladeedu ay tahay in adigu national program developmentka ku saabsan ama wasaaradaha ka keen ama adinkuba dee wasaarad ahaan waddanka markaa qiimaysan halkaasaa loo baahan yahay intaa soo koobtaan in aa u gudbisaan. Waayo haddii ay noqoto wax yaroo minor inaynu kala hadlanahay waxaa noo qabta, dee waxa ila tahay inay heshiiska aynu gallay iyo waxaynu rajaynaynaa inay dee cidlo ay ku dhacayaan. Waxaana ugu horraysa dadka loo diraya, loo xilsaaraya, laleeyahay waxaas soo diyaariya, inay dad aqoonteeda la yihiin oo wax waxtara oo waddanka waxtara ay soo gudbiyaan. Iminka waxaa laga hadlaya waxyaaba badan baa laga hadlayay oo biyo ah, ceel la qoday. Anugu taladeedu waxay tahay dooxyada waddankeenna mare oo dhan inaynu ka dalbanno inay noo xidhaan. Dooxyada waddanka way fara badan yihiin, baddaanay ku shubmaan. Technical howdoodii iyo aqoontoodii way leeyihiin. Innaguna dee berigii dowladdii hore inaga tagtayba waa tii dadka la soo saari jiray oo la odhan jiray u soo baxa, iskaa wuxu qabsee, dadkan dee shaqada halka tuban dee bariiskooda ha la siiyo oo dabeetana sidaa ha lagu
Xildhibaan, baad su'aal u gal, su'aal u gal.
Dee su-aashii waa su-aashii guddoomiye, waa su-aashii weye. Anigu waxaan ku talinayaa taa weeye, haddii ay qorshe iyo caggaas idin diyaar yihiinna waad noo sheegi, haddii kalena waxa aan ku talinayaa inaad qorshe national programa, anigu urban development ka hadli maayo, national development baan ka hadlaya. Waa dhamay, saasa ku dhamay.
Kolleyba innagu waxaynu leenahay buug baynu leenahay layaa buugga qorshaha qaranka oo weliba 5 sannadooda oo shantii sannadoodda labaad aynu ku jirno. Buuggaas buug weyn buu ahaa. Buugga waanu yaraynay, dib baanu soo ururinay, waxaanu ka soo qaadnay in wixii macquula in la qabto. Marka waa jijebinay, sagaal qaybood baanu jijebinay oo sagaalka tiira uu ka dhisnaa ah. Mid walbana dabadeedna wixii muhiim ee lafdhabara ayaanu ka soo qaadnay. Arrinkaa biyuhu cid walba horta wuu taabtaa, adiguna waad soo hadal qaaday. Biyaha inuu ku dhow waxa weeye biyaha soconaya inaynu qabsanno ama aynu dooxyada xidhno oo ta ugu muhiimsanaa, ama ha la sameeyo dhaamam ha la sameeyo. Biyaha la hubo ee aynu ku xisaabtami karnaa waa biyaha. Biyaha hoose ee lagu gaari karayana ma ogin, haddii la gaadhana ma ogin qualitigoodu siduu yahay iyo inta uu jiri karayo. Laakiin biyaha maalin walba ee sanad walba mara ee ina mara way ka badan yihiin baahideeda. Marka tijaabooyin baa la qaaday in la xidho doox la xidho. Lacag 1 milyana baa waxaa bixiyey World Banka. Sanadkii 17-kii, 18-kii ayay tijaabadaasu dhammaatay, waana lagu guulaystay. Waxaana iminka loo diyaar yahay in qaabkaa, maxaan ku dhahdaye, la badiyo oo loo fidiyo. Innagu marka aynu la hadlayno cid kastoo aynu xidhiir la yeelano, ama qoladaad sheegta haata ama qolo kale ha ahaatee, dee waxaynu kala hadlaynaa waa buugga, ila wixeenni horumarkeenni buuggaasu ku qoran yahay. Bini aadamkuna qoraalun buu qaataa. Marka waxaynu inagu iibinaynaa waa buugga. Buuggaana wax kastoo baahi ahaa waa ku dhammaystiran yihin, ama ha yaraato ama ha weynaato.
Tacab badan iyo aqoon badanina way gashay, maaha mid keli loo kala keliya, waa layna kala qayb galay, adduunkuna wayna kala qayb galay. Kaasaynu iibinaynaa. Iminka waa gebagebo, waxaanaanu diyaarinaynaa sanadkani markuu dhammaado waa qorshihii saddexaad. Waxaa la eegayaa wixii hore, wixii ka qabsoomay, wixii ishortaagay, dhibaatooyin ahaa, carqalad ahaa, wixii laga bartay iyo waxay tahay markaa in sanadka qorshaha saddexaad in culayska la saaro. Marka waxay la tahay weel uma li'in waxaynu maxaan ku dhahday aynu horgeyno, wax walibana way ku jiraan. Kaa wixii ayna kala qaban karaan un baynu ciddii waxayna kala qaban karaysa aynu hordhigayno. Aad baad mahadsanta.
Qorshayntu sidaa xildhibaankii igu horreeyey sheegay waxa weeye dee waa hoggaan hoggaaminaya dhaqaalaha waddanka. War waxaasaynu qabanaynaa sanadka shantaas sannadood soo socda. Priority waa sidaa iyadaa dee hagista waa wasaaradda la weeye ee wax laga qaata ay tahay. Dal yar baynu nahay oo dagaalamay oo dowlad samaystay oo cadow badan leh, cidhiidhigu waa badan yahay, dhan walba ka imanaya. Waxaan su'aasheedu waxa weeye, rag badan baa yidhi waa developmentku waa kala galbeedku waa development, meel kasta oo kale waa iska under development weyn, waa laga yaaba ama dowladi ha u eexato ama dadkuba dadka ha ka sarreeyaan oo wax soo saar ha yeeshaan. Kolley iyo kolley iyo kolley in lagu daydaa waa wanaagsan tahay. Hantida ummadda in distribution of national wealthna inay sinaato, ama biyo ha noqoto ama tacliin ha noqoto, cilmi ha noqoto, inay sinaato ayaa waajib ah oo ay qorshayntu weliba wasaaradda qorshayntu ay aad iyo waxaan weydiin lahaa, waxaynu u taaglaanay iminka wixii inflationka la odhan jiray waan control. Wax alle iyo waxaan la leeyahay waa 8.5 iyo cuntadii dadku cunayay weli waxay ku sar jaran tahay 10 iyo wax ka badan.
Hada igu celi arrin Xuseen, halkaa igu celi.
Control lamaba laha. Waa sida anigu aan qabo. Waa inflationkii wey inflation macnihii wuxuu noqday inflationna haddaynaan dee inaku dee dad aan la ictiraafsanayn waa nahay, laakiin weliba waa bulshadu waa dad aad u sarreeya oo qarannimadooda jecel. Dowladina ama xukuumadina dee wixii ay hayso inay si wanaagsan u bixiso oo wax soo saarka meesha waxaynu u baahan nahay. Waxbuun baynu soo dhoofinaa, wuxuun baynu soo dejinnaa. Dhegeyso, waxbaynu importkeenu waa fara badan yahay, exportkeenu waa yar yahay. Waa ari iyo geel iyo lo iyo waa wanaagsan tahay. Ma ku tala jirtaan in aad wax soo saarka si ay u badato wax soo saarka in aynu korinno xoolihii oo xoolihii ama bal intaynaanba doolba gaadhin waxaan aynu haysano sidaa uu biyaha sheegaysaa intaynu dhulka wada xidhno si xoolaheennu u koraan oo aynu u dhoofinno, ayadoon LC-ba oo banking systemkii waba inaga xunaynan LC-ba ku darin oo midka wax dhoofiye ka daba tago oo marna laga dafiro oo carabtu ka dafirto, marna uu wax yar ka soo qaato dacas midho soo siiyo. Ma halkaa maxaad ka inaynu waxaan aynu soo dejinayno wax lee dhoofinno wax soo saar bay ku xidhan tahay iyo waxaan la qaybinaya ee maanta aynu hantidan la qaybinaya inay dhulka wada gaadho. Waan arkayay ood weynihi meeshaasaa layga soo doortaadoo malaa saddex afar goor baa biyaba laga waayay, waa dheeraaday, wuu jabay, wuu isku dumay. Waa nasiib daro. Dee ma wax qalad ay dowlad ku gashay maahee, laakiin waa nasiib daro. Wax soo saarkaa in aynu wax badan dhoofinno wax soo saarno waxay ku xidhan tahay dalkeenna waxa yaalla intaynaan baatroolba gaadhin inaynu sare u qaadno. Su'aasheedu waxa weeye, ma ku tala jirtaan inaynu xoolahan aynu haysanno badinno, biyo xidhno, horumarintuna dalka si wanaagsan u wada gaadho? Waad mahadsantahay.
Siyaasiyiintii rasmiga ahayd ee waddankuna waa idinka. Wasiiradu Waxoodu iska muddo gaaban, nin sanad joogay, nin laba joogay iyo bay isaga badan yihiinba. Marka waxay la tahay waxyaabaha qaarkood jawaabtooda idinkaaba iska hayee, waxa aniga igu xijisaan ma taalle. Waxa wanaagsan horta wixii uun xogahay idinka maqan in ay weydiisaan. Waana sheegta Xuseen, waa awooddeena dhaqaalena way yartahay. Waxa ayna soo galaana waa cashuurtaa ka soo galaa karaatuunta dabada laga keeno, taasuna dee waddanka waxba kama kafayso. Malaha dee kolley halkana waxaa u fadhidaan si qaranna inaa malaha wax u matashaano. Dee waa kolleyba meel lagaa soo doortayna waa jirta, haddana kolleyba qarankana waad matalaysaa. Waxa weeyaan waxna waa hindisi, waxna waa hayn. Xalaale waxa aad ka hadlayso o dhan hindisaheedu wuu yaallaa, laakiin hayntii lagu fulin lahaa unbaa loo baahan yahay. Waxay weeyaan reer guraa baynu ahayn, welina wuu jira reer guraanimadii, wuuna xoog badan yahay, laakiin isbeddel fara badan baa socda. Isbeddelkaa fara badani waxa weeyaan waa laba dhinac buu u dhacayaa. Midna waa miday duruuf iyo abaaro iyo ay keenaan isdaba jooga oo dadkii ka soo baxayaan xoolaha, markay ka soo baxaanna ay xeryo gelayaan, hadday xeryo galaanna garaamaa lagu siinayaayo, mobilka lacag loogu shubayaayo, waabay adag tahay dumarkii iyo carruurtii inay dib ugu noqdaan xoolihii. Waxna waa qofkii oo arkaya noloshan uu ku jiray cycle isku mid ahoo weligeedba saa u wareegeysay oo isaga iyo awowgiiyo kii ka horreeyey kii horreeyey ku jiraano, uu ka doorbidayo inuu ka dalwo oo maxaan ku dhahdaa tan mid dhaanta inuu galo. Labaduba waxay culays ku yihiin magaalooyinka. Marka innagu waxaynu u baahan nahay horta marka hore inaynu dhibaatadeenna ogaano, ila markaasaad waxqabadka aad u wareegi karta. Laakiin dhibaatada lafteedii baynaan ku wada baraarugsanayn. Waxaa weeye nidaamkaa isbeddelka ah, reer guraagi maanta xoolihii dadkii waayeelkaan baa lagaga tegaya. Inantu markay qaan gaadho iyo inanku waa ka soo dhaqaaqaya, wax yar baa ku hadhay. Dadkaasina magaalooyinkii awalba dhibaatadoodu ay badnayd oo service ku yaraa oo biyuhu ku yaraayeen oo dhismuhu ku yaraa, ayuunba iyaguna culays oo dhaqaaluhu ku yaraa oo shaqadu ku yarayd ayuunbay culays ku sii haynayaan. Marka waxay u baahan tahay in la improve gareeyo noloshii miyiga. Waad aragtaa iminka haddaad halkan Hargeysa ka dhaqaaqdo, aad galbeed u dhaqaaqdo, meel aan oodnayn oo aad cagta dhigaysaa ma jirto. Dhul badanna iminka waxaa ku socda taasaa ku socota. Marka waad aragtaa waxaa xayiran dhulka sidaa loo ootay, reer guraagii socon jiray ee doograaci jiray inay adag tahay meel oodan inuu u guuro. Marka waxaa soo koobnaanaya mar walba dhulkii friiga ahaa ee dadku wada lahaa ee baa la wada daaqayay. Khasab markaa waxa weeyaan xooluhu tir ahaanna way isu dhimayaan, qaabkii loo dhaqan jirayna way iska beddelayaan. Anigu dee maanta wasaaraddan aan joogaa, shalayna wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan joogay. Waad ogtihiin Aroori waxaa laga sameeyey mashruuc ballaadhan, kiisii kalena uu qoolacday ahaa oo aanu dhammaystirmin. Aroori waxay ahayd miiska aynu joogno oo kale ayay ahayd markii la xidhay. Maantana ninka tagaa indho kaluu ku arkay, meel aad cagta dhigto oo aan bur ku oolini ma jiro. Marka waxay u baahan tahay dee lacag baa gashay oo lacag baa sidaa u beddeshay. Waxay u baahan tahay revolution weyn bay u baahan tahay inaynu noloshaa dhulkii inaynu dib soo celinno. Waxay u baahan tahay tacab fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhulkan la xidhay in ama la furo ama la isticmaalo oo qofka xidhay inuu wax geliyo oo uu wax ka soo saaro ayaa loo baahan yahay. Laakiin inay iska xidhnaato maaha, in sharciyadii lagu maamuli lahaa la sameeyo oo qofkaasu muddo haddii uu wax ka soo saari waayo ama wax ka beeri waayo ama biyo xidh u samayn waayo ama daagagu samayn waayo, dee in lagala wareego, cashuurna laga qaado weliba. Marka isbeddelka nololeed aynu ku socdaa faham buu u baahan yahay. Markaasaynu garan karnaa xalkeeda, aynu garan karnaa ama aynu helno ama dhul kaloo dee waxaan soo maray aynu ka baranno. Laakiin horta marka hore waa inaynu isla jaan qaadnaa, aynu fahamnaa isbeddelkaynu ku socda inaynu fahamno. Iminka dadkaa xeryaha ku jira, dumarkiina iyo carruurtiina way ku jiraan, raggiina afar afar nin bay nin waliba xan yaro ama 30 ariya ama 40 ariya bay isku darsadeen, afar nin baa wada jooga meel.
Weliba bariga. Dabeedna ninba maalin buu magaalada tagaayo, garaamkiibu naagta ka soo qaataayo, dabeedna markaasuu ka kala bedelaa. Halkaasaa la maraya. Marka waxay u baahan tahay inaynu isbeddel ballaaran, faham ballaaran, horta noloshaan maanta ku jirno inaynu fahmno, waynu beddeli karnaa. Laakiin waxay u baahan tahay inaynu wax badan ilowno. Waynu ognahay intaynaas hadda nin waliba halkaa gaari buu wataayo kala baxay. Dee uma baahnin waxaanu baabuura inaynu wadno. Gaariga 20,000 ama 30,000 dee waa investment kale in la geliyaa buu u baahan yahay. Marka innagaa u baahan horta in laynu ku daydo oo aynu isbeddelka samayno, dabadeed fahmnana dhibaatada, dabeedna markaasay dadka kalena aynu ku dayan karaan. Waxaan is leeyahay markaa dee waynu wada joognaa dhulka, waynu wada joognaa, meelna waa ku wada jirnaa, maqsinkanaynu ku wada jirnaa, xukuumad iyo xeer dejin, xukuumaddanaynu waxaynu maqsinkaasaynu ku wada jirnaa. Markaan iskaashanoo gacmaha isqabsano ya waa ka baxay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxa laga dhaqaalaha dalka marka la qiimeeyo intii ugu badnayd dhinaca galbeed ku jiraa, gobollada bariga ee Sanaag oo kale maxaa kaaga qorshaysan? In 27-kaa sano wax la taaban karo oo ma jiraan oo la geeyey, bal maxaa kaaga qorshaysan? Talabaad, dekedaha gobolkaasi leeyahay waxaa ka mid ah Xiis, Maydh, Laasqoray. Mar waxaa loo laysiri ha loo sameeyo cashuur dhaaf si wax uga soo degaan, dadkuna ay ugu noolaadaan oo aanay caasimaddii ugu soo wada ururin. Tii markaa ma hirgelin, bal taas ma kuu suurtagal noqon kartaa in qorshaha la galo? Su-aasha ugu dambaysa saddexaad waxa weeye, hay-adahani deeq bay bixiyaan, dadkeennuna waa xoolo dhaqato. Suurtagal ma tahay inay dadkeenna intii karaankooda ay xoolo u iibiyaan, reerkiiba 30 neef, ay si ay uga baxaan baahidan iyo waxaanay mar walba siinayaan? Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Miisaaniyadda dowladda inta horumarka kaga aadan horta dee ila idinka idin soo martaa rafli waa 300 milyan weeyaan miisaaniyadda. Inteeda badanina waxa weeyaan waxaan ay ahaa recurrent costka weeyaan. Waxa mashaariicda loo hayaa waxa weeyaan waa 10%, 15%. Hadday 10 tahay oo miisaaniyaddeenu 300 milyan ay tahay, waxa weeyaan waa 30 milyan. Hadday 20 tahayna waa 60 milyan. Maximum 20 baa ka soo qaad, waa 60 milyan. Dee horta 60 milyan meel ay kaga dhacdaa dee ma jirto waddanka kaga dhacda. Saa sheegtana dee waa caano jilaal camba cambidiyo, waa la iseegaayo galbeedka wax badan baa loo tiriya. Haddana galbeedku isagaa ugu qaylo badan. Ya. Isna isku galbeed maaha, isna ma qaylo yara. Markaa dee horta waxa meesha la isku dhaafaa waa hay-adaha ee miisaaniyadda dowladda maaha. Waxaa la isku dhaafaa waa hay-adaha. Hay-aduhu waxay samaysteen procedure bay samaysteen u baahan waxna ka jiraan una baahan tahay in la challenge gareeyo. Procedurekaas waxa weeyaan security code bay samaysteen. Meeshaa waa la tegi karaa, waa laga soo hoyan karaa. Meeshaa waa la tegi karaa, waa lagu dhici karaa. Ya meeshaa lama tegi karo. Marka gobollo badan waxaa laga yaabaa inay saamaysayba meeshaa lama tegi karo inay saamaysay. Waxay la tahay antayda dhamaysto. Marka waxaa meesha laysku dhaafay horta waa hay-adaha. Dee bariga mid baa la gudboon ya. Horta waxaa la gudboon inay taa meesha ka saaraanoo dee dhul ammaan ah oo nabada ya, oo haddii wax dhacaan wax waa dhacaane, markaba dee wuxuu ay noqdaan wax la daweeyo la bogsiiyo ya. Waad ogtihiin hadda Ceelafweyn bishii saddexaad baa wasiiradu fadhiyaan, dowladdan baa halkaa fadhida ya. Wax la dhamayn karayna maaha, la dhamayn kari waayana maaha ya. Marka dee waa dadka shacabka. Shacabku haddii aanu diyaar u ahayn inuu wixii wax ka xumaynaya uu ka digtoonaado, dee wuu harhaya, wuu harhaya. Ayadda xaqiiqadaas xaqiiqa meesha taalla weeye. Markaa dee wax badan mas-uuliyaddeeda dadkuna waa leeyahay, dowladdana iyaduna rool bay ku leedahay.
Cashuur dhaafka dekedaha horta waxay yimaadaan aan waxbaba iman, maxaad ku dooday aad odhan cashuurta ha laga dhaafo? Xaqiiqada meesha taale waxa weeyaan halkana Berbera ya soomaad garan barina maxaan ku dhahdaayey Boosaasiduu ku xidhan yahay oo dee u dhow. Markaa dekedahoodan yaryar waa marka hore sida wax loogala soo degaa way adagta, oo sida uu dee ugu soo xidhanayo dekedan dhisan weelku dee maaha. Waa laash baa u tegaya, laash baa lagaga soo rogaya, laashkii baa haddana xeebta imanaya, xeebtii baa haddana uu badda cagaa la gelaya ninkii ka soo rogayay. Waa shaqo badan baa fuulaysa, kiishkii shaqo badan baa fuulaysa. Iminka waxaana la approve gareeyey mashruucii dekedda Maydh ayaa la approve gareeyey, saxiixeediina wiigana la saxiixaya haddii alla yidhaaho. Dekeddaa waxaan ugu talagalnay dhinacna inay weelka kalluumaysigu ay kaga soo xidhan karaan, dhinacna inay doonyaha kale kaga soo xidhan karaan. Haddii aynu aragno markaa iyadoo dhaqdhaqaaq ganacsi ay halkaa ay ka abuurantay, dee waa lagu dhiiran karaa kuwa kalena, laakiin haddii ay ka abuurmi weydaabay dee dhibaato tahay. Marka waxay la tahay bal horta taa tii ugu horreysay ayaynu maanta gacanta ku haynaa, aynu eegno. Waa arrin horumara oo maxaan ku dhahdaayey lagu horumarinayo, albaab furanna u noqonaysa xeebaha bariga u noqonaysa. Wixii ka soo kordhana de waynu arki haddii alla yidhaaho. Ta xoologoynta ee dadka dib loo xooleynayo de waa hadday diyaar u yihiin. Annagu maanta waxaanu hay'adihii aanu isku haynaa waxa weeyaan dadka wixii diyaar u ah inay xoolo qaataan oo ay dib ugu noqdaanna in la xooleeyo, wixii kalena in farsamooyin la baro ay ku xoogsan karaan, ama ganacsiyo ama xirfad shaqo in la baro uu ku xoogsan karo, laakiin aan dadkii lagu haynin xeryahan lagu haynin. Waayo dadkii xeryihii way ku baaba'een, waxay cid aan la garanin bay ku tiirsan yihiin, goorta laga goyn doono ma oga. Markaa ma dhaqanna maaha, waa dhaqan xumaa ka kordhaysa. Faamiliyaba qoysas badan way saamaysay oo raggii iyo dumarkii ya ayaa xataa isku qabtay. Wuxuuna waxa weeyaan emergency-gu markuu yimaado waa inuu muddo gaaban ahaadaa, wixii dambe waa inay ahaadaan dadkani sidii noloshan dib loogu celin lahaayo, nolol ay maxaan ku dhahdaayey ku shaqaysan karaan in dib loogu celiyo. Laakiin waxaad moodaa haddeer in laga doorbiday in loogu guro lacagta mobilka loogu shubo, raashimada maxaan ku dhahdaayey bakhaar lagaga reebo. Taasaa iminka aadna waa uga soo horjeednaa, gacantana waxaanu ku haynaa directive-kii lagu mamnuuci lahaa waxyaabahaas inay sii socdaan iyo stageskii iyo waxyaabihii kale lagu bedeli lahaa.
Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa xilka aad qaranka u hayso. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore, waxaad tahay wasiirkii qorsheynta qaranka, inkastood xilka muddo 7 bilooda sidaad sheegtay aada joogtay, haddana kolley dee wasiirku markuu xilka la wareego waxyaabihii wasiiradii ka horreeyey u qorshaysnaa way hor yaallaan, isagana waa lasoo hordhigaa, miiska u saaran yihiin. Wasaaradda qorsheynta qaranka marna ma qorshaysay inay dalka ka qabato ama dalka laga hirgeliyo tirakoobkii bulshada, censuska waxaan la idhaahdo ee khuseeya arrimaha doorashooyinka, dhinaca kale developmentka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo boqol waxoo kale ay wax ka taraa wasaaradda ama dee qarankaba, xukuumaddaba iyo xukuumadii kaa horreeyey? Waad haysaa riboodkoodii, warbixintii xilalkii wasiiradii kaa horreeyey iyo shaqooyinkii ay qarankan u hayeen. Marna ma suurto gashay in qarankan ajandayaashiisa lagu daro ama qorshayaashiisa, maadaama wasaaradda qorsheynta qaranka aad joogto, in dalka laga hirgeliyo tirakoobkii bulshada u baahnayd? Su-aasha labaad, waxaynu la soconnaa baryahan ugu dambeeyey, inkastoo dee wasaaradda arrimaha dibaddu ay arrintaasi ku habboon tahay, haddana dee maadaamaad gole wasiirada ka tirsan tahay, isla markaana siyaasaddii qaranka lagu hagayey ee xagga horumarka siyaasadda dhinac walba taabanaysa aada joogto, xogteeda waad haysaa, waxaad macluumaad naga siisaa.
Isbedeladan faraha badan ee baryahan dambe ka socday arrimaha dibadda, hadday tahay khilaafka webiga Niilka, Etoobiya xidhiirhkii naga dhexeeyey oo aada moodo inuu madmadow soo dhex galay, Masar oo halkan wafdi ka yimid oo hore qadiyadda Somaliland dalalkii madaxa kaga taagnaa ay ka mid ahayd ay yimaadeen oo wasiirkii qorsheynta ee Masar hogaaminayey, niman saraakiil oo janan ahna ay la socdeen, wararkuna sheegayaan in base military la doonayo ay doonayaan Masar inay halkan ka hesho, arrintaasoo Itoobiyana aada uga damqatay. Dhanka kale waxaa joogay safar safiirkii China halkanna waxaynu ka warhaynaa in Taiwan aynu xafiis xidhiir siyaasadeeda ka siinay, innaguna sidoo kale aynu halkaa ka furanay. Isbeddelka intaa leeg ama shirkii ugu dambeeyey ee shalay madaxtooyada ama daraad ka dhacay, wax xogama naga siin kartaa ee ku saabsanaa arrinta Taiwan iyo China iyo Somaliland? Waxaa kaloo aan wasiir kugu dari lahaa, waxaa jirta warar sheegaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay isu diyaarinayso inay aqoonsato Jamhuuriyadda ama dalka Taiwan. Arrintaa maxaad xoog ahayd naga siin kartaa? Maxay si saameyn nagu yeelan kartaa?
Waana su-aal shaqadayda ah, shaqadeeda ku saabsan. Waxa shaqadayda ah jawaabtoodu de way sahlan tahay, laakiin waxaan shaqadayda ahayn yaa qayb inkastoo ay ka tahay haddana dee waa layga sii leeyahayoo ciddana bay ku habboon tahay taas. Waxaanu tareegaraynaynaa oo aanu aaminsannahay wasaarad ahaan miisaaniyadda qaranka haba koobnaata hadday doonaysee in tiro koob ka wax laga samayn karo. Waxaanu tareegaraynaynaa inaanu lixda gobol magaalo madax markay ugu yaraato inaanu samayno sanadka soo socda haddii alla yidhaahdo, oo weliba guri guri ah, guri guri oo maxaan ku dhahdaa GPS-kii uu ku xidhan yahay, oo guri guri la isu taagayo, oo guri waliba inta ku nool la tiro koobayo, oo qofkii yidhaahda waa layga tegey in la yidhaahdo mee gurigaagu, dabadeedna la keeno GPS-ka loo furo, dabadeedna la yidhaahdo maalintaa tirakoobka la sameynaya halkaa guri kuma jirin, ama gurigaagii waa kan, madaxaagii waa kaa, qoysku hebel hebel weeyaan, intaasoo qof bay ahayd, taariikhda caynkaas ayaa lagu tirakoobay. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa teknolojiyada cusub. Waxaa ugu hawl badnaanaya waxa weeyaan wixii reer guuraaya, wixii reer guuraagaana waxaanu rajaynaynaa inaanu farsamooyin loo helo lagu tirakoobo haddii la yidhaaho. Laakiin haddaynu helno lixda magaalo ee magaalo madaxa gobollada, waxaynu raacin karnaa degmooyinka degmo doorashooyinka ah. Haddaynu intaa helno, picture baa kuu soo bixi karaya. Marka inaynu cid ka sugno maalin walba ma aha. Markaanu bilownona waxaanu rajaynaynaa in qaar badan ay dabka nagula qabsadaan oo ay yidhaahdaan annaguna waxbaanu ka geysanaynaa. Laakiin inaynu sugno maaha, waa inaynu horta inagu wax bilowno. Haddaynu doonayna Hargeysa keliya aan ka bilowno, laakiin waa inaynu inagu wax bilownaa. Haddii aynu sanadba xataa magaalo aynu dhammayno ama laba magaalo aynu dhammayno, muddo gaaban baynu kaga baxaynaa. Marka arrinkaas waa arrin naga go-an. Tan kale ee siyaasadda waxay tahay dee adna laftaadu xildhibaan baa tahay, xog badanna waad ka haysaa. Wixii intaa dhaafsiisane faahfaahinana wasiirka khaarijiga ku shaqada leh waa u yeedhan doontaan haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan yahay wasiirku.
Bilxaqiiqa ay igu rafanaysay waad ka jawaabtay, taasoo ahayd dadka magara abaaruhu ku dhaceen ee hay-aduhu mataqaanaa ay saadka lacagta ku dirayaan, raashinkana siinayaan, weliba dhulkii xoola dhaqatada ahayd oo markaad Sanaag iyo dhulkaa tagtid waxyaabaad ku arkaysay kal hore waxay ahayd dooxooyinkii oo bariis iyo baasto iyo saliidi isa saaran tahay oo ay magaalada xitaa iyagu keenayaan dadkaasi iyo dad reer miyihoo soo qaxay oo dee saad loogu diraya lacagta iyo kaamam ku samaysmay waddada dhinaceedii waabab oo saad sheegtay dee dhab ahaantii dhaqan xumo weyn ah. Midda kale dadkii xoolaha dhaqaalahaas lafdhabarkii dhaqaalaha in laga Soo jeedi sidaynu ku aqbalaa yaab le mugsoon tahay arrintaa inaynu weyn waxaad moodaa inaynu aada iyo aada uga ilduufnay inaynu ka ogolaano hay-aduhu inay reer guuraageenii raashin u dhigaan oo dadkii xoolaha inoo hayay ee dhaqaalaha dee lafdhabarka ahaa oo dabeeto iminka wararka aad saad sheegtay adiguba dee dad badani ay ka wahsanayaanba inay miyigii dib ugu noqdaan oo ha u bateen dumarku. Marka haddii dumarka lagaa soo galana waxa weeye waa meel halisaa lagu taabtay. Mawduucaas inuu mudduu jiitamayey abaarihii, xilligii abaarihii, iyadoo barwaaqo dhacday oo nabadi dhacday oo maalinka maanta ayaa haddana weli wixii dadka ay kaamki jiraan. Hawshaa kolleyba waxa weeye manaa inaynu aada uga gulgilano, hay-adahana aynu la xisaabtano, waadna baabiinaysaan. Markaa dee waad ka jawaabtaa hawshaas aan rabay mataqaana wax balaan oo hadda inooga yaalla oo action ahoo inaynu raashinka iyo dee hay-adaha wax wadaa inay qaab dhaqaalaheeni asaasiga caawinaysa in lagu soo dabaalo, taasoo hadday jirto ama ad yani qorshi jiro noocaasi inaad ka jawaabtaan jeclahay. Qodob kale waxa weeye, waxaad ahayd wasiirkii dee xoolahaad ahayd, muxuu ahaye, kalluunka iyo xoolo dhaqatada ayaad ahayd. Xoolaha iyo kalluunka way wada socdeen, way wada socdaan. Marka wasiir, iminka bari iyo galbeed baa laga hadlayaa, bari iyo galbeed oo mataqaanaa xaggana wax u badan yihiin, xaggana wax u badan yihiin, ama hay'aduhu u badan yihiin. Mandaqad dhan baa jirto oo Golis.
Inaan ka hadlay waxaan u malaynaya ku noqosho male, laakiin qorshaha ka yaallaa waxa weeyaan inaanay hay-adahan ku siiya xeryaha wax inaanu maanta aanu u diyaarinay qorshihii waxa ay ku bedeli lahaayeen oo ay ugu bedeli lahaayeen qorsho kale oo dadkani ay dad naftooda wax u qabsan karaa ay noqdaan. Gubanku saaad u sheegtay mashkalad baa haysata meel kastuu joogaba, bari iyo galbeed. Waxa weeyaan dhulka qaarkii waxaaba la yahaa lama tegi karo, nabadgelyo darraa ka jirtee, kan xataa wax loogu marmarsoodaana ma jirto. Laakiin mashkaladda ugu weyni waxa weeyaan waa mashkalad laba ah: marna waxa weeyaan waa mashkalad cimilo, marna waa mashkalad dariiq weeyaan. Labadaa mashkaladood baa horta ugu weyn. Waxyaabo laga qabto yaryari way jiraan, laakiin dee guban iyo xeebna waa leeyahay oo isaga laftiisu isku meel maaha. Waxna waa xeeb oo waxaa badda dee dul saaran, waxna waa guban. Gubanka waa laga yaabaa in meele laga gaadhgaadho, laakiin marka uu bariga sii noqdo ayuu sii dhintaa. Bariga inta xeebta ayaa nool, laakiin inta gubanku ma jirto. Inta xeebtu hadday doonaan horumarka labayuu tegine, waxa weeyaan waxay afka ku hayaan baddii bay afka ku hayaanoo macaamil kaloo kalluun iyo waxbay helaan, laakiin dee khidamaadkii kale oo dhan baa meesha ka maqan. Inta badanna dad badan oo qoysasihi way ku yar yihiin. Dadka qoysaskii waxaa laga yaabaa inay oogada inay jiraan. Waa mashkalad guud ahaan waddanka haysata una baahan awood lagu gaadho. Awoodunbaa halkaa ina dhigtay. World Banka iyo hay-adaha kaleba oo saad u sheegtay waxay iyagu aaminsan yihiin iminka oo muddooyinkan dambe ay ku shaqaynayeen waxaana in aynu Soomaaliya lagu soo qaaday, marka Soomaaliyana ay saxeexdo. Inana taa waynu diidnay. Waxyaabaha iminka dee shirkan Jabuuti loo qabanaya farsamadaana waxa weeyaan in arrimahaa la isla meel dhigo. Marka hore dee waxaan waxbaynu ku leenahay oo ummaddii markii hore Soomaaliya la isku odhan jiray ee Soomaalida ah ayaa waxaan la siiyey. Maaha khasab in la yidhaahdo haddii aydan nidaamkaa ku jirin Soomaaliya waxba ma lihidin maaha, waayo iyaga laftoodu way ku adkaanaysaa inay cidna ka tagaan cidna ay siiyaan. Marka waa waxyaabihii la rabay shirkan Jabuuti in dee lagaga heshiiyo, kiina waa ta uu baaqday. Horay u diyaar garoobi doonaanna mooyi, mar walbana xaggoodunbuu ka baaqanayay. Laakiin waxaa meesha taala argumentkeedu waxa weeye dee laba daloo isku darsaday baynu ahayne dee 50-50 weeyaan argumentku halka uu ka bilaabmaya.
Waxaa jira iminka World Banku mashaariic soo socotay oo uu waday, wuxuu yidhi Soomaaliya saxeexaysa, nooma saxeexaysa baanu ku dhaha annagu. Laba mid waa geli karaa: in World Banka iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay saddex meelood kala saxeexaan, iyo in World Banka iyo Somaliland ay wixii Somaliland ay hesho ay gaar u wada saxeexdaan. Laakiin World Bank iyo Soomaaliya intay wada saxeexdaan dabeedna Somaliland la siiyo ma aqbalayno. Mashaariic baa sidaa iminka ku xayiran, lacagaa ku xayiran. Dee magaca iyo manfacana waxaan aynu doorannay waa magaca. Hawshaasuna waa hawl iska taagan una baahan in laga bixiyo. Haddii wadahadalladaas burbureen, waxaa miiska noo saaran oo diyaar ah inaanu case diyaarsanno ah inaanu qoladan qaadhaanka bixiya aanu hordhigno, aanu leenahay annagu saan waxu doonaynaa waa sidaa, oo iyagaanu ka wada hadalno. Dee wixii ka soo kordhana waynu ogaan doonaa haddii Alla yaho.